Waxyaalaha iila yaabka badnaa labadii asbuuca lasoo dhaafa waxaa ka mid ahaa nin la yidhaha Xuseen Oji iyo waxaa live ku wada jiray yar Ogaadeen ah oo mar Somaliland lagu xiray, oo aan u malaynaya magaciisa Xanad in la yidhaaho, si u daraamo badan, nin daraamo ah, xoogaa wax ka yara sii yihiin, I don't know, waxbaa ka siira siiya daraama uun ku furan. Marka aragtid wuu cabanayaa. Marka labada nin, ninkan intuu dhibaataysnaa xabsiga ku jira, dabcan ninkan buu la soo hadlay. Wuxuu dhahay, "Niyahow, naclaa kaa ooli waay, wax un iisoo raadi." Maybe inuu dhahay, "Sharcii wax ma lihiye, bal gabadhan kaala hadlayaaho, naag Daaroodnimada ku weyntaa oo wax kuu soo diraysa." After that luuqaa la iskala hadlay. Waxaa la wareedha, "Maalmahan buuqaa kugu furan, game baan kula ciyaarayaaye, bal kaale, bal gamekan ku qaadqaado." Okay, marka wuxuu rabay inuu iska caayo asagu, hadduu ka koreeyo inuusa caayo, inuu shib iska yidhaah, because lacag uu u diray markuu xabsiga ku jiray. Maaha sidaas arrintu. Qofku haddaad game ciyaaraysiin, gameku xamaasada uu leeyahay, dadku free lacagta kuguma dirayaan, waa inaa caytantaa walaal.
Ninkan garyaqaan horta mararka qaar markaa saa u fiiriso waxaas leedahay, mataqaanaa, waa nin yani waxaa weeye dadnimadii bini'aadnimada mararka qaar wax ka yaqaano, laakiinse haddana isaga laftirkiisa mararka qaar dhiiqooyinkii waxyaalaha uu iska dhex tunto markaa aragtid aad baa ola yaabaysaa. Laakiinse caqliyadda macnaha horta TikTok uu ku joogo mararka qaar markaa fiirisid, wuxuu fahmay TikToka in macnaha waxaa weeye qof waliba uu ku joogo dan isaga macnaha waxaa weeye uu isaga nafsadiisa ahaantiisa, yani self macnaha waxyaalaha lahay camal maaragtay, self feeding wax lahay qof walba inuu samaysanayo. Laakiinse markii loo fiiriyo ninka hadda uu ka sheekeynayo ee Xuseen OG ah iyo weliba dadka isaga maanta ka xunxun ee Daahir uu kamid yahay, horta markaa fiirisid horta aad baa horta loola tacajabaa. Waxaa maqli jiray naarba naar bay ka yaabtaa. Ninka garyaqaan ah wuxuu ka yaaban yahay ninka Xuseen OG ah sida ula dhaqmayo wiilkaas yarka ah. Horta Hanad intuu Hargeysa joogay iyo intuu hadda kasoo baxay Nairobi uu joogay, ninka Xuseen OG horta waa run asoo live la saaran inuu muuqaalo macnaha uu kaga codsaday inuu live intuu lasoo koro lacago uu aruuriyo. Haddana ay dhacday ninkii waxaa weeye Xuseen OG ah de waa nin iska cabtooy ah oo Ilaahay kuuma sama diiday, xitaa waxaa weeye laga yaaba cibaadada Rabbi inay ku yartahay, haddii culimada xitaa gaf u gafay aan arkayne. Waa ninkaa artaa ujeeday aan arkaynay wuxuu sameynayo, siduu u dhaqmayo aan ognahay. Haddaba inuu Hanad macnaha uu ku mana sheegto waa wax iska basiid ah, laakiinse garyaqaan isaga laftirkiisa hadda still meesha waxbuu yani waxaa weeye ka involve gareynaya. Maxaa marka wuxuu ka involve gareynaya? Marka involvement meesha ka wadaa waxay tahay inuu garyaqaan wuxuu rabaa yani waxaa weeye Xuseen OG iyo maadaama Hanad waxaa weeye hadda kahor uu wax ka codsaday, uu saa aragtay ula hadlay, xitaa asagoo live la saaran, maadaama uu ninkii liveka intuu la soo koray lacaga loo aruuriy uu rabay, oo weliba ninkii uu shiidka u yahay cunuga Hanad laftirkiisa, siduu hadda garyaqaan shiya waa rune. Horta sibay wax ka yihiin, nin waa nin abwaan baa laleeyahay, haddana macnaha markaa fiirisid yani qaab ahaantiisa iyo dhalinyarinimadiisa waxaa isleedahay waa nin macnaha nolosha yani ka qabqabsan nolosha seedaba. Ani marka horta ninkan markaa arkaayo kow ma kasi jirin. Maalintii Hargeysa lagu xiray ayaa wiilkan si fiican horta inaan yani waxaa weeye aan biographigiisa inaan barto macnaha isku dayay. Laakiin markaan bartay kadib waxaan ogaaday oo aan indhahayga macnaha kusoo xaqiijistay, dhagahaygana aan ku xaqiijistay in wiilkan gebi ahaanba horta uu yahay nin macnaha waxaa weeye dhalinyarnimadii xeerkii loogu talagalay dhalinyarnimada, ninka ragga intuu dhalinyar yahayna in noloshiisa isaga u kafaalo qaado. Ragga maanta uu macnaha uu ku mana sheeganayo Xuseen Uji kamid yahayna inuu iskaala sarreeyo saan aan u malaynayo. Laakiinse markaan arkay horta lifekaas oo aadka ula tacajabay uu leeyahay waxaa weeye Xuseen OG intay iscaayeen cayd intay isku kulleeyey, isagana hadda uu jawaabay Hanadkii ayaa Xuseen OG wuxuu dhahay, "Soomaaliya intaan ila soo hadashay maaday dhihin, niyow gaaja ay heesee, $400 lacag iisoo tur, yani 400-tii aan xitaa xaaskay kaaga qaaday." Waxaa dhacday Xuseen OG isagoo lifeka ku jiro xitaa inuu telefonka intuu wacuu dhahay xaaskiisa uu ku dhahay, gabadhii Dhulmahante, waxaa weeye haye soo ninkaan maalin dhaweyta lacag kaagama dirin telefonkiisa, akoonkaasoo kama dirin, maadaama isaga Xuseen OG aan naqaano inuusan shaqaynin, aan ognahay nin maanta waxaa weye nolosha ka dhacsan ee meel iska joogo shaqa. Xataa waxaa weeye dadka noocaan oo kale social media addictive ku noqday oo drug ku noqday, shaqa xitaa ma ay jeclo. Annagana weydiiya, annaga shaqa caadiya maanta shaqa haddii la dhaho, yani qof maanta ku jiro TikToka oo maanta ka dhex qeylyahay u bartay macnaha inuu free ku hela, giftiyaal loo soo dirayo, dad uu caayayo, Soomaalidu kala geenayo u bartay mar walbaba, muxuu Muxuu shaqo ku falay dhibkeeda iyo rafaadkeeda iyo wax la xamaali iyo taraag labadii maanta oo la saarnaan iyo wuxuuba iska arkaaba asagoo gurigiisa joogo inuu saacadna qeyliyo, saacadna xaaskiisa iska agjiifo, saacadna wuxuu rabo macnaha uu iska sheego. Hadhowna hadduu rabo waxaa weeye Soomaalida uu ku sanifo markuu waxaa weeye siduu doono uu ka helo. Laakiinse laa wallahi, waxaa ogaataa inaysan horumar ahayn, sharaf aysan ahayn, cizi aysan ahayn. Markaa usoo laabto wiilkan Hanad, horto in lagu mana sheegto waa wuxuu isaga macnaha isbiday, sababtoo ah inuu Xuseen OG life dhexdiisa uu ku dhaho lacagaan u diray, lacagihii uu xitaa ku sheegto oo xitaa waxaa weeye isagoo caayaayo oo cirdigiis u gafaayo inuu waxaasoo dhan caayo kala duldhaco. Horta waxaa u geystay inuu isaga u baahday. Waxaan ka maqli jiray culammada ayagoo ay dhahayaan, markaad wax u baahato oo bini aadamka aad u baahato, waa mar walba markaad lose garaynaysa macnaha waxaa weye identitygaada, yacni qofnimadaada. Waa markaad macnaha aad lose garaynayso, waa markaad u baahatid qof bini aadan ah oo aad dhahdid, "War walaalow," misena "Walaalay, waxaanan u baahanahay," because qasab at last long qofkaasi wax walboo dhaco waxaana waxaa dhacayso in macnaha hadhowti uu soo bandhigay inuu wax ku siiyey. Xitaa dadka qaar waxaa jiro cadeymo ahaan u haysto, markay wax ku siiyaan hadhow soo bandhigaya. Bal Ilaahan kugu dhaariyay, dadkii wan wanaagsanaa ayaa wax qarin waaye oo aan isdhehayna wanaag aan ku tuhmayna. Bal Xuseen ninka wax oga baahday oo weliba haddana yacni ceebtiisa banaanka soo dhigay, kaga faa'iideysanaya jaaniska ah in waxaa weeye arrintan hadda taagan oo ah Xabsay macnaha la dhex wada baraha bulshada, isagoo ku duray uu leeyahay waxba maba haystee, Cabdixaafid dhaqaalay ku haystee, maxay iskaaga fiijisa Xabso uu leeyahay. Macnaha Xabso dhaqaalay Cabdixaafid ku haysatay, sababtoo football uu dheelayay, lacag uu qaadanayay. Waan ogeyn waxaa weye dowlad deegaanka markuu tegay lacagaa la soo siiyey. Xitaa waxaa ogeyn wasiirka sportska macnaha lacag uu soo siiyaan ogeyn, muxuu ahaa Cabdi Baaruud, lacagihii macnaha xitaa uu waxaa weye meesha ka soo qaato uu noo sheegay aan ogeyn. Wixii oo dhan annagoo og oo haddana ka warqabno in macnaha wiilkan hadda maanta Hanad ah oo weliba maanta uu ninkan gaajada ku tilmaamayo ayay macnaha haddana ka doorato haddana leeyahay, yacni in isaga ay doorato. Dabcan waxay ku dooratay ayada iyo dadnimadeedu iyo macnaha waxaa weeye in macnaha isaga ay u aragto waxaa weeye inuu qof uu u yahay iyada laisdhihi karo waa dabcan way macnaha waa iswadi karaan oo waa laba qof oo isku dabeecadda. Cunugaas yarkana in macnaha maanta ay yani waxaa weye ku dhayso sharaftiisa, yani ayadii macnaha dadnimo xumadeedii waxay ku imaaday iyo gabadhaasi macnaha waxaa weeye kolley iyadoo u baratay mar walba macnaha in ay waxyaalo cusub ay tijaabiso, mise nin cusub maalin walba inay buuggiis ay furato. Intaa markaa kaga gudbo, horta garyaqaan arrintan hadda live hadda uu ku jiro uu duubayo, yani horta si markaa u fiirisaan sida positive markaa u fiirino oo annaga yani anagoo u fiirinayn waxaa waye qadiyad iyo u fiirinayn waxaa weeye waxay isahayn Xuseen OG iyo Hanad iyo wuxuu isku diraa Xuseen OG, anagoo u fiirinayn markaa u fiirino si wanaagsan buu horta uga hadlaa. Horta wuxuuna sheegayaa in wiilkan Hanad macnaha uu yahay horta nin rag inuu ogaado, nin dhalinyar ah, nin macnaha waxaa weeye maanta la isdhihi karo sharaftiisa iyo karaamadiisa ayuu macnaha dadka maanta usoo bandhigi karaa, isagoo doonaya weliba inuu ka maarmi karo dadka maanta isaga ku marna sheeganaya uu kamid yahay dulligan hadda Xuseen OG ah. Waxaad dareemi kartaa marka oo halkaasi aad qaacide ka qaadan kartaa dadka inaysan ahayn mar walba inaad qanciso misena inaa adiga lagu qanciyo inaysan wax muhiim aysan ahayn. Waxaan arkaa maalin dhaweyto garyaqaanka hadda hadlayo, gabar baa waxaa jirtay oo meelaha reer Kenya ah, weliba qaasna joogta, umalinayay Gaaris inay joogto, sheegtay inay ogaadeen isku sheegtay, weliba aan umalaya inay ogaadeen hoos uga sii dhacdhacday ay qabiilkaasi sheegatay, sheegtayna kaaga sii darane in iyada waxaa weeye ay u baahan tahay garab istaag. Weliba ay sheegto dhahday, "Aniga waan wataa followers badan, laakiinse qof i garab istaagayo caanimadeeda qof i yaqaano malayna muuqaalahaas waan soo dhigaa keliya keliya waxaa weeye waan kasii socdaa." Haddaba marka waxaa ogaan kartaa oo halkaas aad ka qaadan kartaa gabadhaasi abaalkii u gudday ninkan iyadoo life ula saaray oo ku dhahay macnaha hadhowti amaad hida noqotaa dadka macnaha waxaa weeye markay caan noqdaan oo hadhow soo caan baxaan dadka macnaha waxaa weeye yani la duufsado amaad noqotaa. Maya, maya, noqon maayo. Maxaa dhacda mataqaanaa? Ilaahay wuxuu qadaray 3 beri 4 beri kadib, mise adigaan ku dhaho isbuuc kadib, waxaa dhacday in gabadhi ay kusoo joostay gariiqaan ay leedahay, "Gaari baa dhex saaran tahay, giftiyaal baad raadsataa, maalin dadka ku calaacashaa," ay leedahay. Waxaan arkaynay gabadhii inay ku keentay wiilkii. Gabadhaas TikTokeeda dabcan hadda magaceeda waa iga maqan yahay, magac waxa u qoran cajiib ah. Isla maalmo gudaheeda waxay ku heshay giftiyaal badan oo lacaga loo diray. Waxay ku heshay macnaha in dad badan ay laafaf la koraan. Laakiinse haddana maxaa dhacda mataqaanaa? In intii hoos lagala soo hadalno garyaqaan cay ay soo caydo ee ayadii intay qajishay ay yaabtay, ayadoo garyaqaan xitaa usoo jawaabin ee shacabka ku daateen, macnaha la dhahay, "Na waa edab daran tahay, maxaa kugu dhacay?" Waxaa dhacday in dadki markay ku yaaceen kadib Ay macnaha waxaa weeye ay hawada in laga saari rabo xitaa ay ku dhawaatay, ay dhahday iga raali noqo, ugu dhahay asagii aan iska dhaaf gabadha faraha laga qaado, waa gabar dumar, waxay doonta ha sheegto. Dabcan waa la soo adeegsada su asaga sheegaya. Marka halkaas waxaa kaaga bixi kara mataqaanaa dadka TikToka jooga dhanba horta waa hal mabda horta ayaga dhanba, yacni hal qaacide wada isticmaalaan oo ah in dadka qof waliba dantiisa uu joogo. Intaas horta period, horta wax ka dambeeya horta malaha. Horta muuqaalka dabcan waa ku dheeraaday. Ninka Xuseen Oji waxaan leeyahay horta ninka Hanad ah meel buu kaga soo haray, laakiinse Hanad asagaa isdhigay meeshaas uuna u baahan yahay uusan is ogeyn in macnaha waxaa weeye talo ah in Xuseen Oji inuu wax uga baahdo ee raganimadiisa ay waxba ka saaciideen. Muuqaalka noo like geliya, subscribe noo saar, kamid kubnaanka nagu xiran ee weliba halkan arrimaha bulshada aan kula soo wadaago. Muuqaalka midka xigta kulmi doona waxaan ku leenahay muuqaalka saaxiibada la wadaagtid ayaana baran.